Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay, Allaha naxariista, naxariista guud iyo midda gaar ahaaneed. Sharaf iyo mudnaan iyo karaamo waxay dushiisa ahaatay suubanaheeni Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatay. Magacaygu waa Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud oo lagu garan ogyahay Maxamuud Afdhuub. Waxaan rabaa halkan inaan maanta kasoo jeediyo barnaamij yar oo kooban oo aan ugu talagalay inaan kaga hadlo amuuraha Soomaaliya, khaasatan amuuraha maanta ka taagan gobollada waqooyi. Gobollada waqooyi marka aan leeyahay, waxaan rabaa bal inaan ka bixiyo in yar oo tafaatiila. Horta reer waqooyi yaa ah? Reer waqooyise muxuu isu yahay? Waxaan odhan karnaa reer waqooyigu waxaa weeyaan shanta gobol ee dhaca waqooyiga Soomaaliya. Waxaan odhan karnaa reer waqooyigu waxay isu yihiin waa dad ood wadaaga oo ehel wadaaga oo xeer wadaaga. Waa dad waxaanu odhan karnaa oo kale ah xulufo siyaasadeed oo ku midoobay xulufo siyaasadnimo. Intaas waa waxa aynu odhan karno reer waqooyigu waxa isu yahay. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka idhaahdo amuurta marka reer waqooyiga ee aan caawa halkan usoo fadhiistay inaan wax ka idhaahdo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo horta reer waqooyigu muxuu wada leeyahay, muxuu wada yeelan karaa, muxuusan wada lahayn oo wada yeelan karin. Reer waqooyigu wuxuu wada leeyahay 26-kii Juun 1960-kii wixii beerta xorriyadda ee Hargeysa ka dhacay bay wada leeyihiin. Waxay wada leeyihiin wixii ay wada lahaayeen ma sarreeyow ma nusqaamow, bal siduu yahay aan eegay ka nasiib ka nasaar. Reer waqooyigu waxay wada leeyihiin wixii damaashaad iyo farxad iyo wanaag maalintaa ka qabsoomayay barxadda ama beerta xorriyadda ee Hargeysa. Reer waqooyigu waxay wada leeyihiin wixii mateliyay wiilka Togdheer jooga, Awdal jooga, Sool jooga, Sanaag jooga, Maroodi Jeex jooga, ee ay ku dhammaayeen subaxdaas idilkoodba, ee ay isugu calool fiyoobaayeen, ku midaysnaayeen, ku wada qanacsanaayeen, raallida iskaga wada ahaayeen, isugu faraxsanaayeen, mataqaanaaye isugu riyaaqayeen, isuguna mahad celinayeen. Reer waqooyigu waxa uu wada leeyahay waa taas baan odhan karnaa. Reer waqooyigu muxuu wada yeelan karaa? Wuxuu wada yeelan karaa wixii ay wada lahaayeen oo la qurxiyo, nidaam iyo constitution loo yeelo, la dhiso, la isugu caloolfiyow yahay, cidna aanan xiqdi iyo cuqdad iyo mataqaanaaye cid gaara caadifadeed waxaan lagu dhisin. Reer waqooyigu waxay wada yeelan karaan waxoodii oo la bineeyo oo la dhiso oo la qurxiyo oo maanta wakhtiga la joogo lagu saleeyo sida loola jaanqaadi karo, sida looga faa'iidaysan karo iyo waxtarkooda. Waxaa kaloo reer waqooyi wada yeelan karaa nidaam maamul oo ay ku midaysan yihiin shanta gobol ee soo gobollada waqooyi wada degaan. Waxay wada leeyihiin, wada lahaan karaan reer waqooyi, aynu odhan karnaa wada lahaan karaan nidaamka dawliga ah ee jira oo aanan cid gaara u afduubnayn, oo aan cid gaara u aabasheegayn, u abtirsanayn, oo odhanaynin anigaa sidaa iyo sidaa iyo saa u ah, anigaa waxaa u soo maray, anigaa taa u soo bahay, anigaa taa u soo noqday iyo wax lamid a. Nidaam noocaasa bay wada yeelan karaan. Waxaan rabaa qodob kale inaan ku daro ah reer waqooyi muxuusan wada lahayn oo uusan wada yeelan karin. Wuxuusan wada lahayn 18-ka May, wuxuunasan wada yeelan karin constitutionka maanta ka shaqeeya gobollada waqooyi ee la yihahda Somaliland. Somaliland markaan u imaado waa nidaam dadka gobollada waqooyi degani qayb ka mid ah ay iyagu halgan iyo hogoog iyo dhib u soo mareen, constitutionka iyagu dhisteen. Waa iyagu afkaar iyo aragti ay qabeen oo ahayd annagu waxaanu doonaynaa wax la yidhahdo gooni istaag. Xitaa waxaynu ognahay oonu sheegi karnaa ururkii SNM la odhan jiray inuusan mowqifka aragtiyadeed ee gooni isutaaga isku wada waafaqsanayn. Koox ka mida inay iyagu doonaysay gooni isutaaga, dabadeedna ay noqotay faritog bay kula xushaa oo meel laga noqdaba la waayay. Taasi maxayna tusaysaa? Waxayna tusaysaa maanta gobollada waqooyi nidaamka ka jira ee Somaliland la yidhaahdo inuusan ahayn wax mateli kara gobollada waqooyi.
Inuusan ahayn waxay wada leeyihiin gobollada waqooyi, inuusan ahayn wax lagu wada noolaan karo oo lagu wada joogi karo gobollada waqooyi ay ku wada joogi karaan. Waxaa jirta ummaddu waxay ku midowdaa wax la yidhaahdo iyadu ay leedahay, qanaacada ummaddu ay leedahay waa waxa ay iyadu isu keensato. Waxa weeyaan anigu sidee baan u difaaci karaa Hargeysa, sidee baan u difaaci karaa Laascaanood, sidee baan u difaaci karaa Ceerigaabo? Waxaa keeni karta inaan noqdo qof waxaan isagu uu difaacaya leh. Wiilka Sool joogaa muxuu ku difaaci karaa aragtida Somaliland ee taala Hargeysa? Sababtoo ah asalkeeda iyo abuurkeeda iyo dambeynteeda iyo horeytadeeda midna male. Waxaynu ognahay maamulka Somaliland la yidhaahdo in uu deelqaaf iyo gafaf aanan yarayn uu ka geystay deegaamo kala duwan oo gobollada waqooyi ka mid ah, oo haddana la leeyahay gobolladan waqooyi ayaanu u nahay oday, liidhar iyo maamul. Inta badan gobollada waqooyi waxaad dantoodu ay tahay ee doonaya in isku xidho, ee doonaya in la isu keeno ayaa ah wax ummadda masiirkoodu ka dhaxeeyo oo la rabo inay iska dhex arkaan. Waxaanu doonaynaa oo aan rabaa anigu inaan la hadlo maanta intaa haddii aan ka soo gudoomo dhallinyarada reer waqooyi meel walba ay joogaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo in aan anigu reer noqdo adiguna reer ahaato wax danoo ku jira maanta ma jirto. Inaan adigu qoys ahaato adeerkaana uu noqdo ka dadka ugu saxan, adeerkayna uu noqdo ka dadka ugu saxan, kadibna aynu la kala safarno, adigana dantaada maaha, anigana dantayda maaha. Dadka reer waqooyi idil ahaantoodba waxay dantoodu tahay wax mideeya oo ay lahaayeen inay soo ceshtaan oo ay ku midoobaan, kadibna ay jiheeyaan xoogooda iyo qorshahooda. Waxaan rabaa inaan laba kooxood oo waqooyiga ka jira bal aan kala saaro oo kala qaado. Gobollada waqooyi waxaa jooga badanka haddee laba kooxood oo kala ah: waxaanu doonaynaa inaanu go'no iyo waxaanu doonaynaa iyo ma go'aysaan, waxaanu doonaynaa midnimo. Waxaan rabaa inaan ku horeeyo qolyaha doonaysa inay go'aan. Inaad go'do haddaad doonayso oo aad Soomaaliya inteeda kala ka go'do, horta iyaad ka go'aysaa baa su-aashu taala. Waxaad rabtaa inaad ka go'do dhulkii Soomaaliya, dowladdii la odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee jirtay wakhtigii. Marka dowladdii wakhtigaa la rabay in laga go'o maanta ma jirtaa waxaad adigu rabto in ka go'do? Yaad ka go'aysaa maanta taala. Haddii ay maanta adigu aad hayso cid aad ka go'do oo dadka reer waqooyi dhammaantood yidhaahdaan annagaa ku waafaqsan qoladiina goonistaagga doonaysa, yaa xaggee baad goynaysaan? Yaad ka goynaysaan? Ma waxaad ka goynaysaan Puntland? Ma waxaad ka goynaysaan Jubbaland? Ma waxaad ka goynaysaan Koonfur Galbeed? Ma waxaad ka goynaysaan Muqdisho? Koonfur maanta waxaan ognahay shan maamul goboleed keliya, shan maamul goboleed baa koonfur keliya ka jira. Marka lagu daro Banaadirna lix bay noqonayaan. Madaxweynaha maanta dalka ka taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadduu yidhaahdo maanta waxaan u aqoonsaday Somaliland inay go'do, ma ku goyn karaa baa meesha taala? Ma ku goyn karo. Waxay ku filan tahay oo keliya Jubbaland ama Koonfur Galbeed oo tidhaahdo anagu maba waafaqsanin wax madaxweynuhu sheegay. Waxaan ognahay maanta awoodda koonfur ka jirtaa inay tahay awood qaybsan oo aanan ahayn mid keliya uu ku hadli karo madaxweynuhu afka awooddiisa iyo teetalku maanta haysto. Waxaan ognahay inay tahay madaxweyne ay yihiin madaxweyneyaal wada siman meelahan maamul goboleedyada ka jira iyo madaxweyne federaalka. Waxaan ognahay inuusan madaxweynuhu maanta qori karin 10 wasiir oo 10 sarkaal oo keliya ciidan, sababtuna ay tahay kuwa maamul goboleedyadu ilaa ay ka raali noqdaan. Marka qolyadiina doonaysa ee reer waqooyiga ka midka ee doonaya inay Soomaaliya inteeda kale ka go'aan, horta yaad ka go'aysaan? Waa isweydiin. Constitutionada caalamiga ayay ka mid tahay inaad cidda aad ka go'ayso horta aad la hadasho, cidda aad ka go'ayso horta aad garanayso, aad wada hadli kartaan. Maanta taasi ma taalo koonfur, cid aad ka go'daanna ma jirto. Haddii aan maanta reer waqooyiga diidan inay Soomaaliya la kala jaro ay yidhaahdaan qolada doonaysa inay go'dayna hogaamiyo ina gooya, meel allaalay, meel adduunyaalay, meel loo gooyo iyo cid goyn karta iyo cid lagala hadla arrintaa kala goyntaa ma jirto. Waxaan rabaa inaan qodob idhaahdo qolo doonaysa midnimo wax la yidhaahdo oo ay kaga dhigan tahay iyaguna ma go'i kartaan. Waxaan rabnaa inaan isweydiino yaa midayn iyo midnimadu xaggee baad rabtaa inaad ka midaysaan?
Shacabka reer waqooyi idil ahaantoodba kooxda midnimada doonaysa haddii ay taladooda u dhiibtaan oo yidhahdaan waxaanu doonaynaa inaanu Soomaaliya la midowno ee na mideeya, midnimada xaggee bay taallaa la geynaya? Ma waxaa loo geynayaa madaxweyne Farmaajo la odhanaya anagu reer waqooyi baanu nahay ee inaan idinla midowno doonayna oo ay la midownay? Maxamar baynu la midoobaynaa horta? Miyay koonfur oo dhan meeday? Maamuladan maanta ka jira ee federaalismka la yidhaahdo waa inkaar iyo hoog lagu soo dhex tuuray ummadda Soomaaliyeed. Marka qoladiinan doonaysa midnimada Soomaaliyeed waxa weeye inaad marka hore isweydiiso, war yaa lala midoobayaa? Ma waxaynu noqonnaa koox ordaysa oo leh waxaanu doonaynaa midnimo oo tagta Xamar oo kadibna lagu soo dhaweeyo la yidhahdo balna suga? Taasina maanta ma furna, cid lala midoobaa maanta iyadana iima muuqato. Haddaba waxaa muhiima danta reer waqooyiga maxay tahay? Taasaa innaga ina wada anfacaysa. Danta reer waqooyiga waxaa weeye inuu si miyir qabta oo aan caadifad iyo cuqdad iyo xiqdi toona ku jirin reer waqooyiga intuu isugu yimaado yidhaahdo, war maxaynu shalay wada lahayn? Wixii aynu shalay wada lahayn ee aynu isla ognahay maxaynu maanta ku qurxisan karnaa oo ku kordhisan karnaa? Nidaamka noocaasa ayaa maanta lagu heshiin karaa, reer waqooyiga wax isugu noqon karaa. Laguma heshiin karo aniga anaa mudiir, wax walba anaa madax u ah, laguma heshiin karno. Abwaan Gaariya waa kii uu lahaa mar uu maase tirinayey, waxaaruhu sidaan qabo weligoodba qoorqabad biyo kuma qurqurayaan buui. Qoladan doonaysa wax walba inay awood iyo xoog ah iyadu leedahay ku muquunisa ee weliba talada Somaliland maanta madaxda u ah, waxa weeyaan waxaan odhan lahaa, walaal, cidna xoog iyo awood kuma muquunin kartid. Cidna awooddii adiga shalay lagugu muquunin kari waaye cidna ku muquunin maysid. Anigaadan igu muquunin karin, inta deegaanka kula wadaagtaana ku muquunin karin. Marka muhiimaddu waxaa weeyaan, war inagu isaga raalliya oo dulmigan iyo adiyadan Somaliland maanta wada iyadoo ay joojinayso oo wada hadal iyo ehelnimo iyo gacaltooyo laysugu imaanayo laleeyahay, war aynu u wada hadalno sidii dad ehela ood wadaaga, xidid iyo xigaalaba, wixii danta reer waqooyi lahaa aynu ambaqaadna. Waxaan rabaa inaan kusoo afmeero amuurahaygan aan ka hadlayo barbaarta aanu isku aragtida ka nahay aragtida waqooyismka. Anigu waxaan ahay shaqsi doonaya midnimo reer waqooyi. Waxaan ahay shaqsi doonaya danta reer waqooyi in ay tahay midda ugu habboon ee wax lagu dhisi karo. Waxaan ahay shaqsi aaminsan Soomaaliya wanaageedu inuu ku jiro midnimada reer waqooyi. Reer waqooyi maanta haddii uu midoobo oo uu meel istaago, waxaynu hubnaa inaynu maanta hor istaagi karno waxa la yidhaahdo federaalism ummadan lagu halaagayo, reerreerka lagu kala jarayo, qabiil qabiilka meel loogu dejinayo. Taasaan hubaa, sababtoo tahay reer waqooyi midah oo meel taagan oo leh annagu waxaanu nahay reer waqooyi, waxaanu leenahay nidaamkaas. Haddii la helo reer koonfureed, waxa keliya la odhan karaa waxa weye reer koonfureedow nidaam midaysan oo aad ku dhan tihiin oo aanu maamul hebel ahayn oon koox hebel ahayn noola imaada markaan wada hadalno. Danteen marka waxay tahay innaga reer waqooyiha inaynu helno nidaam innaga ina midayn kara oo ina wada matali kara. Maaha mid reer leeyahay anaa kaadideeda usoo cabay. Waxaad adigu kaadidaada usoo cabtay adigaa iskala walaal, anigu kulama lihi. Wixii aynu wada leenahay ee aynu wada dhisanay ee aynu kaadideena usoo wada cabnay aynu wada raadsanno, aynu wada dhisanno. Dhallinyarada Soomaaliyeed, siiba dhallinyarada reer waqooyi ee aanu fikirka waqooyisamka wada aaminsannahay, waxaan leeyahay war sidaan hore usoo sheegaba, war walaalayaal, waxaa innaga inanfacda danta aynu ku midoobi karno. Waxa adigu adeerkaa gaar u leeyahayna inama wada midayso, waxa aniga adeerkay gaar u leeyahay inama midayso. Waxa ina midaysa waxa inagu wada leenahay. Waxa ina midaysa inaad kooxdiina Somaliland maanta dhex joogta ama beeshaba u badan ee nidaam ah marka la eego nidaamka Somaliland, cidda horjoog u ah, cidda matalaysa marka la eego dhallinyarada, waxaa laga rabaa inay yidhahdaan waynu khaldannahay. Waxaynu ku khaldannahay dadka deegaamadooda inaynu duulimaad ku qaadno. Waxaynu ku khaldannahay waxaan la rabin oo dirqa inaynu ummadda ku kalifno. Waxaa loo baahan yahay, waxaynu ku khaldannahay waxaan aynu wadnaaba waxaynu inagu leenahay wax laynala leeyahayba ma aha. 27 sano kadib Somaliland xaggee bay u socotaa maanta? Wiilka Hargeysa jooga, wiilka Boorama jooga wuxuu u jiraa 2 saacadood iyo badh hadduu gaadhi u raaco. 27 sano ayaa wiilka Hargeysa jooga wuxuu wiilka Boorama jooga keliya ka dhaadhicin kari laaya waan go'aynaa.
Adiga ayaa maanta islooyey oo halkaa isdhigay. Haddaad aniga iga dhaadhicin kari weydo walaal waa go'aya, maxaad kaloo maanta 27 sano kadib kuu qorshaysan? Ma waxaa kuu qorshaysan sida maanta muuqata 27 sano kadib waxay Somaliland dhashay ii muuqata dee jeegaan iyo giraan inaad maanta intiini doonaysay waqooyi Somaliland ahayd inaad maanta u kala safantihiin. Waxa soo socdaa soomaha foolxumo, dil, dagaal intan kasii ballaaran. Intii hore aad dulmiga deegaamadii hore aad dulmiga ku joogteen, weerarada ku joogteen, gardarrada ku joogteen, intoodiina maanta waxa ay filayaan ee idinku ka sugaysaana maxay tahay? Waa dagaal iyo dulmi kale inay idinla yimaadaan idinkana. Waxaan rabaa inaan kusoo afmeero. Waxa inaga ina midayn karaa 1960kii 26kii Juun wixii aynu wada dhisanay ma isugu nimaanaa, ma wada qurxisanaa, nidaam reer waqooyi leeyahay oo ay ku midaysan yihiin salka halkaa ma uga taagnaa, ma uga ambaqaadnaa wixii inaga markaa danteedu nahay. Cid go'aysa iyo cid haddeer midnimo raadinaysa toonna ma jirto, waayo sababtaa cid lala midoobayna lama hayo, cid laga go'aana lama hayo. Intaasaan jeclahay inaan kusoo afmeero. Wixii iga khaldamay waa naftayda iyo shaydaanka, wixii aan saxayna Rabbi subxaana wa tacaala bay ka sugnaadeen. Waxa ugu badan ee aan jeclahay ee aan cidda anigu aan taargetkayga la socdaa oday wareersan oo hogaamiye kooxeeda oo hogaamiye qabiileeda oo curfi caadifadi ka buuxdo ma ahe. Waxa weeye barbaarta dhalinta rag iyo dumar kale ee dhallinyarada reer waqooyi ayaa fariinteedan markaa la socotaa. Waad mahadsantihiin.